Adiga TikTokaaga weliga maanaanu arag. Sorry, anigu personality warkuma hayo. Weligaa yalaha maanaan arag adoo masaajid tagaya. How many?
Weliga
Geeyaal ah oo nimanimadoodu aa ka baxeen haddii aad dumar War adiga fiiri.
Waariyo Cumar.
Qodob maaha, qodob maaha.
Fiiri, anaga hadeer waa soo gelaynaa category-gaas.
Cumar, markaa wallahi ma iska kacnaa dee.
Aamus, adiga.
Cumar, dumaraa caadi ka dhigaysaa in caadi lagu sharmuuto lagu tilmaamo.
Caruurta inuu teegareeyo everything ay u baahan yihiin, qofka mas-uuliyaddaas ay saaran tahay anagoon iska indhitiraynin waynu ognahay, waana hooyada. Maanta haddii ay sabab iyo reason ay u noqoto in hooyadaasi ay gasho gacan gaaleed ama gacan ummad kale, waxaa mas-uulka ah oo cadcadooy ah aynu qirsannahay
Aynu qirsannahay kulahaa.
In hooyada ay mas-uuliyad daradaas ay ka timid.
Waa daalan tahay walaa.
Mawduucan wuxuu ahaa yaa mas-uulka ah.
Waaw, listen, listen, ilmo markaa la dhalay, walaalo.
Culeyska xoogga hooyo Soomaaliyada soo qaaday guri walba, ilmaha soo kaceen oo soo koreen oo wax soo barteen, hooyadood gacan weynay soo siisay, okay.
Dumarka uu soo fadhiisanaya social media dhahaayo ilmiyaa laga qaadan rabaa. Leele. Lacagta marka la helana ilmaha lama raadiyo.
Lacagtee?
Laakiin haddii wixii aad fool xumaysaan, wuxuu fool xumaanaya.
Oo ninka ragga muna sixin wax.
Waa salaamantiin saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leenahay waxaa idin tahay wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta muuqaalkeena inaba caadi ma aha. Waxaa halkan joogo hablaheena quruxda badan, sidoo kale wiilasheena enjoyaasha ah. Waxaa jirta waxyaalo fara badan markii aan dunidan aan u joogno aan la kulmayno. Run ahaantii social mediaha waxyaalo fara badan ayaan la kulmaynaa. Waxaa loo baahan yahay in aan waxyaalaha khaladaadka ama aan arki karna in aan ku baraarujino si ayagana ay u noqoto wacyigelin. Waa la kala aqli badan yahay, qof walba fikrad ayaa ka guuxaysa. Waxaa laga yaabaa adiga inay ku anfacdo oo ay ku toosiso haddii aa wadda khaldan aa ku socotay, haddii aa saxsaneedna aad ku mahadnaqday. Doodeena maanta waxay ku saabsan tahay, waxaynu aragnaa dagaaladii wadanka markuu ka dhacay in dadkeena intooda badan in ay wadanka ka dhoofeen. Waxay sabab noqotay meeshii inay caruur ku wada dhashtaan. Waxay u badatay haddana zamankan aynu aragnaa in caruurtii oo islaameed oo Soomaaliyeed aynu ogeen in lagu andacoonayo ama lagu qaylinayo in ay gaalo la wareegtay. Maalin walba, habeen walba, waqti walba, dhan walba haddii aad fiirisid social mediaha waxaad aragtaa caruurteyda ayaa waxaa iga qaadatay gaal, America ha noqoto, Yurub ha noqoto. Haddaba waxaa isweydiinka mudan, mas-uuliyaddana lawada qaaday, ma waxaa sabab ah dumarka oo hooyooyinka oo caruurta dhalay in caruurtooda gaalada ay la wareegto, mise aabbayaasha ayaa sabab u ahay? Adoo fikirkaaga ka hadlayo, sababooyin oo macquul oo loojigna ku qeexayo, waxaa laga yaabaa maamadii caruurteeda gaal ka qaadatay ama tii hadda loo soo socda inay ka qaadato ay ka digtoonaato. Doodeenana ay noo furan tahay, qof walbana mikrofoonka waqtigiisa ayuu qaadanayaa, fikirkiisana xor ayuu u leeyahay.
Dee ka foq bal aan hadle.
Diyaar waay.
Horta su-aashaas dood weynaan ka qabaa. Anisaan aaminsanaa 100% waxay tahay hooyo waa is hooyo. Ilmaha haddii la qaato waxaa sabab u ah Faarax, because ilmihiis I don't care, ma kala jeclo, laakiin hooyada jirkeedu kusoo go'e. Maanta iska daa gabadha anii la dhalato, walaasha inuu cunigayga qaato ma ogol, sidee gaal ugu ogolaan inuu cunigayga qaato macnaha? Marka sababta idinkaa iska leh.
Sababta ugu weyn waxaan dhihi karaa waxaa iska leh hooyooyinka iyo aabbaha. Haddaysanba isfahmaynin guurkay isguursadeen iyo noloshooda iyo waxyaalahaas, haddaysanba ku sabreynin, ilmahaasita waa laga qaadanaa. Hooyada hadday single mother noqoto kaligeeda waay. Aabihiin waxaa duurkiisa u galaa, xabadoo kalaas raadinaa, ma fahanta?
Micnaha inay
Taas iimaanka ka iimaan.
Sababta ugu weyn inay kala tagaan waay, laakiin hooyo iyo aabbo isla joogo, caruurtooda in oo banaanka ay aadaan ma jiro.
Ha hadlin, u kaadi, u kaadi. No, su-aasha anaa rabaa jawaab inaan ka bixiyo. Ha hadlin, because wiilkaas hadda afkiisa isku toogtay. Muxuu yiri? Like waxaa tiri ii sheeg, xabadoo kalea ka tagaya. Gabadha sideedoo markii la qabo cid ka dulqaad badan ma jirto.
Hadalka soo ugu jeeda anaa ku fahansiin.
No, hay fahansiin, already waa fahansanahan, maxaad iga fahansiinaysaa?
Muxuu dhahaa maqasha adi?
Hadal afkaad ka sheeg.
May, adi asi muxuu dhahayaa maqashay?
Ma kuu sheegay, adi hadal.
Okay, muxuu dhahay in ninka uu naag kala karaaca, sax?
Yes.
Maxaa sababi karo?
Sheeg adi.
Ma isweydiisay? Okay, markii koo markaa is arooseen waa isfahansaneen, noloshaa isku rabnay, buuq ma jirin, khayli ma jirin, wax baa degdegin, khayli ma jirin, qaraac ma jirin.
Haye.
Laakiin markii ilma la dhalay waxaa imaaday buuq iyo dhegeysiga aade. Maxaa imaaday? Buuqaa imaaday, buuqu ee shaki. Ninkan mar walboo laga shakiyo waa mar walbo kalsoonida qoftaasayta uu qabo uu kusii nusqaamayo, waa fahanti mo? So marka ninkaas maxaa danta ku kalifaayo?
Inuu tu kala aado.
In Nolol kale uu raadiyo, noloshii shalaytoo dhibkii iyo qaraax iyo rafaadkii uu maray in mid ka fiican uu raadiyo. Okay, tan kalena Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Sacab buu leeyahay, inanku sacbiya.
Tan kalena ninka marka loo eego damiirkiisa, macnaha macnaha ubadka uu dhalay meel cidla inuu ku dayaco aad iyo aaday u adag tahay.
May adag tahay.
Ilaa maahine inay hooyada buuq ku furto, khayl uu ku furto, asiga uu u tanaasulo.
Haddaba i dhegeyso.
Haye.
Mid ma kuu sheegaa?
Haye.
Adduunyada waxa hooyo dhexda xidhatay yaa oo barkimada sida dhexda iyo iyadoo beerkeedu xidhaya saa u kala goysay heedhe waa hooyo. Waxaa ka dambeeya jabkeedana waa aabbo. Markuu waxaan ku leeyahay cuntada loo sii toosiyo, xataa weliba special waxaan soo abaaraya Soomaalida, xataa ma garanayaan inay saacidayaan dumarkooda. Anigoo ilaa maanta lil tamaanadiisa oo kala guriga suuqa saa u wareegayo, waxaan ku leeyahay hooyo noqdo, jirkayga meel kasta dabcay. At the end of the day, markuu guriga soo galo, haddaan anigu ka dambeeyo, wuxuu sugayaa inaan anigu cuntadii uga soo rido, anigu ilmihii u seexiyo. Ani taasaa weliba iigu daraysaa marka kolba oo nusqaan ku sii dhaco, farxadda hoos u dhagto, plan B u doorana, plan B-gaa kale marka ay iyana sidaa sideedii nusqaanto kaas waxaad ku hadashid maysid Faarax. Markay taa kalena dem tutu kale aad sii doonaysaa. Ragow, at least in yar ku dayda ragga dunida.
Ragga dunida maxaa ka wadaa? Ragga dunida horta marka koowaad eeg, gabadhu mar waa hooyaday.
Alla taa jawaabteeda anaa waxay wala weystoogta Cumar.
Ya, marna waa walaashay, aniga sharaf agteeda ka joogaan.
War taa waan ognahay.
Laakiin haddii wixii aad fool xumaysaan, wixii fool xumaanayaan.
Waa la fool
Oo ninka ragga muna sixin wax.
Okay, in la saxo maxaa kalifay? Haddii la sixi karo, dhegeyso, maxaa kalifay ninkii naagtu markay kala tagaan inay gabadhu ninka ceebtiisa ay ka sheekayso gidaarada dabadooda, ay tidhaahdo sida haa ay soo fadhiisato, tidhaahdo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan?
Ma qarsanayso, ma qarsanayso dhibaatada, kuma qarinayso, inay ku xil qarsid rabtaa intaad waxaa ku samaysay.
Eegde, anigu hal su-aal baa qabaa, Nafiisa, isfahano. Shalay toole qofkan haddaad afka shalay toole ku lahayd waa libaax, aad maanta ku leedahay waa bisad, wuu bahdilan yahay, aday ceebka ku tahay. Isagiiba kamuu hadal inaad adigu social media soo fiirsato tidhaaho hebel kita oo kiti.
Okay, anigoo si fiican fikirkeyga ka dhiibanayo, Ugbaad waxbaa isoo fiirin, waxba indhaa ii shidanay. Waxaa sabab u ah hablaha Soomaaliyeed, ayagoo weliba fiirinayo Ayagoo weliba fiirinayo dhaqaalaha ku jirto in ilmaha lacag lagu qaato, ayagoo fiirinayo dhaqaalaha ku jirto.
Sheeg, sababta.
Soomaaliyan dhan waa wada ognahay, gaalash markaan tagno balan len keenana saa wax ugu qaadan lahayn. Okay, ilaa anaga hay, anaga horta Ilaahay nagama dhigo dadkii meeshaas sid wax ka gali lahay, laakiin at this time markay naqato, okay, dadka qaar markay qurbaha Jones ay u dhaqmayaan waxay tahay lacagaha ay fiirsanayaan awgiis ama lacagtaas yar ay ku qaadanayaan inay sidaas u sameynayaan dumarka. Okay, waxay sameynayaan ninkaa la ceerina, ninkaa waxaa la leeyahay war caawa ha iisoo hooyanin, weliba ayagoo fiirinayo dhaqaalahaas yar iyo weliba ijaarka gurigaas yar laga dhiiwaayo. I think waxaan maleynayaa inaad dadka qaar aa wareysataan qurbaha dadka jooga ma wareysataan. Aniga inta badan waa wareystaa.
So hooyaa u sababay in ilmaheeda gaal qaato.
Okay, maxay sameynayaan? Ayagoo isqabaanaya waxay sameynayaan in ragga ay dhahaan berito waxaa iisoo socda cidiyo yaa guriga caawa ha usoo hooyanin. Soo sababta sugee, sug sug. Ninkan marka muxuu isdhahaa? Alle lehe fikirkaanay ku qaada maadaama xaaskaaga ay tahay. Wixiina mar walbo lagu celceliyo, lagu celceliyo, fikirka yaabato gabadhaa wadato, dhegeyso, gabadhaa wadato. So marka mar walbo saas lagu celiyo, lagu celceliyo, maxay noqonee in ay khilaaf macnaha khilaaf ay imaada dhexdooda. Okay, ninkii inuu dhiiba walaale aniga intaan kadib waxaan uu dulqaadan kariye yaa saan naga dhaaf iyo ma dhaafayo noogu kala wad.
Okay, ma hadli karaa deer?
Waa hadli kartaa.
Okay, Iimaan, yani pointigiisa aad u liitaa because maanta haddii waxaa dhowsaa ninka iyo naagta way ku heshiiyeen, taas mean waa wax ka imaada ogolaasha labada dhan. Okay, faamilada qaaraa jiro saas sameeyo, faamilada qaarna saas ma sameeyaan. Aniga waxa muhiimka ah raba inaa ogaado hooyada waaye ayada social media u taagantahay u oynay, aabihii ilmahaas dhalay oo ilmihiis la qaatay aaway? Aaway? Intuu joogaa?
Okay, hal su'aal aan ku Amusig, hal su'aal aan ku weydiinaa.
Sawirka sawirka intuu ka aaday?
Maxaa aragnaa inta badan dumarka oo soo fadhiisanaya social media dhahaayo ilmayaa laga qaadan rabaa ee, le, le. Lacagta marka la helan ilmaha lama raadiyo.
Lacagtee?
Okay, jawaab.
Lacagtee?
Waa dhiibtaa jawaabteeda, ka soco.
Jawaabtaada
It doesn't make any sense.
It doesn't make any
Mana.
It doesn't make any sense.
Mana.
Ha.
Dhegeyso. Badi horta dumarka caruurta maxaa la ayaga haya, sax? Aabbaha koruu ku ilaaliyaa. Aabbaha haddii la dhahayo gurigayga haddaad ii imaadid 999 aan ku wacaa ya oo mas-uuliyaddii dhammaan oo caruurta ay hooyada bes ay isku koobtay, khalad walboo dhacane aabbaha madax loo saarayo. Aabbaha haddii ilmihiisa uu booqdane Uu 99 asoo wax ka cabsanaya ka waranba.
Okay.
Booliska diloowa.
Okay, aad umahadsantahay, Axmed Saal. Run ahaantii qof walba oo halkan fadhiyo fikradiisa waynu wada aragnay, balse ani ilaa iyo hadda fikradeeda ma bixinin. Qaar waxaa ka mid ah inay isku fikrad yihiin, laakiin wax walba sida xaqiiqatan markii aad wajahaysid waxay noqonaysa reality ay noqonay, laakiin mar alaala markaad luuq iyo geesgees aa usoo maraysid wax kale ay noqonay. Waxaynu wada ognahay, aan qirsannahay, aan aaminsannahay, aynoo caddahay oo xaqiiqa ay tahay in mas-uuliyadda caruurta la kala leeyahay. Inkastoo labadooda ay wada leeyihiin, haddana mas-uuliyadda qofka mas-uuliyad ka ah guriga inuu maamulo caruurta, inuu teegareeyo everything ay u baahan yihiin, qofka mas-uuliyaddaas ay saaran tahay, anagoon iska indhitiraynin, waynu ognahay, waana hooyada. Maanta haddii ay sabab iyo reason ay u noqoto in hooyadaasi ay gasho gacan gaaleed ama gacan ummad kale, waxaa mas-uulka ah oo cadcadooy ah aynu qirsannahay
Aynu qirsannahay kulahaa.
In hooyada ay mas-uuliyad daradaas ay ka timid.
Waa daalan tahay walaa.
Mawduucan wuxuu ahaa yaa mas-uulka ah.
Wow, listen, listen. Ilmo markaa la dhalay, walaalo.
Okay.
Aabahana wuxuu samaysahay cijiyihiisa saaloon u jooga, wuu jiifay, benama hooyada ilmaheeda laga soo qaadanaya.
Walaal, listen, listen. Ilmaha waynu wada dhalnay.
Si fiican.
Waddan qurbaa baan wada joognaa.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay, anay i saaran tahay.
Si fiican.
Exactly. Marka Yurub la joogana dadku waxay u wada shaqeeyaan, hooyada guriga ma sii fadhido, aabbaha gelin soo shaqeeya, hooyada gelin soo shaqeysaa.
Sax.
So how come anoo soo shaqeynaya doonaysaa at the same time mas-uuliyadda gurigana inaan wada hayo anigu? No. Ilmaha iska daa qurbaha, waxay ahayd xitaa waddanka inaan ilmaha wada hayno.
Si fiican.
Soo maad garanin? Mas-uuliyadda ma garanayo halkaad ka keenteen idinku. Hooyada ayaa mas-uuliyadda guriga, of course mas-uuliyadda hooyada guriga way idinkaga badan tahay oo shaqadii bay haysaa, kii xaajigeeday haysaa, whatever, laakiin at the same time adigana responsibility babyga uu kaa saaraya. Ani waxaan aaminsanahay babyga mas-uuliyadda koobaad iyo baqashada koobaad inay tahay aabbaha.
Sax.
That's my opinion.
Okay, hal mid aan ku darsanaa, okay? Haddeer hooyo markii laga hadlaayo, hooyo waa erey weyn, waa hooyadii ku dhashay, okay? Shacab Soomaali haddaan ahayne, hooyadeena yani hooyo walba abaale nagu leedahay, because shacabka Soomaaliga waxa soo koriyey waa hooyo. Haddii xoogga laga hadlaayo, ma fahamteen? Aabayaasheena way ficnaayeen, Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin mar walba cadaadiska, culeyska, xoogga hooyo Soomaaliyada soo qaaday. Guri walba ilmaha soo kaceen oo soo koreen oo wax soo barteen, hooyadood gacan weynay soo siisay, okay? Dagaalaa soo dhacay, qaxaa dhacay, everything aa dhacay. Hooyooyinka intay yaanyo gadaan ee xataa yani dhankii shaqada ilmahooda ay ka support gareeyeen, okay? Idinka dhan meeshaan waxaa joogtiin hooyooyinkiina xoo ahay aa aragteen in hooyooyinkiina yani kasoo baxeen kaalin aad iyo aad u weyn, mid inkiri kara inkuma jiro, okay? Laakiin anaga haddeer inta waa la heli karaa qof oo aabihiis xu ahay soo korsanin ama qof aabihiis xuquuqdiisa kasoo bixin, waa la heli karaa. Laakiin qof walbo inta oo joogo waxaa la helaa hooyadiis inay kusoo rafaaday ama inay kusoo tiirta cabeeshe. So how u dhigi kartaa hooyo aa responsible ku ah, hooyo u ogol ilmaheeda rafaad ama dhib ma jirto?
Ugbaad iyo Muna, fikradkiina aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Run ahaantii waanu jecelnahay fikradda noocyadan oo kale ah oo tirada badan in ay idinka soo baxda si aan u ogaano waxa idinka guuxayo. Si walbo ay ahaato, aniga markii aan dhahayo ama aan oranayo mas-uuliyadda waxay saaran tahay caruurta hooyooyinka ma aha, laakiin fiirdaya, wax walba waxay leedahay xaqiiq, cashir, waddo oo straight ah. Sidaa u noolaa laheyd meel walba way ku qoran tahay, sidaa u dhaqmi laheyd way ku qoran tahay. Adduunkan haddii lasoo raadiyo, haddii aa iska dhigaysid Islaam waddan leenaan ahay ama Yuruban ku noolahay ama American ku noolahay, aday ku taalaa. Everything waa qoran yahay in hooyada ay mas-uul ka tahay gurigaas wixii ka dhacaya, ninkana ama aabbahan uu mas-uul ka yahay wixii dibaddaas ka dhacaya. Wuxuu khasab ku leeyahay inuu soo shaqeeyo wixii cuni lahaayeen oo manfac ah iyo maxaa waye asiga iyo arsaaqad u noqonayo xaaskiisa iyo caruurtiisa waa inay usoo shaqeeyaan.
Let me tell you one thing, my brother. How many hooyaa joogtaa oo aabbuhu intuu guursaday iyadoo 15 years old ah oon anaga xaadir nahay yaa oonu aabbuhu mas-uuliyaddiis ka soo bixin oo iyadoo uur leh intuu ka tegay aanu xataa dabadeeda soo eegin laag waashi oo babygii still joogaa head isagoo 10 jira oo aniga gurigayga ii dhex fadhiya yaa oo aan la garanaynin aabbihii weligiisa $1 aanu soo gudin. Aabbaha waxba kuma dhehaysiin, responsibilitygiisa meel buu ku ururinaya, lacagtiisu kaydinaya miya? Yani waa iswada wanaajin oo siin mas-uuliyadda dumarkaa wada saaraysi. No, gurigayga waxaa jooga aniga laba caruura oo aabbihii dhalay aan weligii $1 ku darsanin. Waa 25 jir, adiga kaa yar. I mean, da'daad ma garan, laakiin 25 jir oo yar oo qurxoon weeyaan. Soo mad garanin?
Kuwana annakaa naaskeena iyo caanaheena iyo dhiiggeena iyo dhaxalkayga kusoo korinay, soo mad garan? So mas-uuliyad aniga waxay idin noo mahad celisiin, ma aha dhibaato kastoo dhacdeen anaga dhakada naga saartiin.
Talabaad, hal mid aa ii sheegaa, hal mid aa ii sheegaa. Yani I don't know, maybe pointigiina pointi aad iyo aad u kala duwannahay waaye, because ninka ragga waxaa la rabaa gurigiisa waxa ka dhexdhacaya inuu la socdo.
Si fiican.
Ilmihiisa adi waxaa dhowsaa inuu lacag soo shaqeeyo, uu banaanka soo shaqeeyo. No, inaa banaanka aa imaatid oo guriga aa lacag aa keentid oo aa baxdid aabanimo maahan. Waa ilmahaad inaa aa korisid, waqti la qaadatid, ogaatid maxaa ka qaldan. Maanta wiilkaada marka uu 15 sano soo gaaro, adaa lagaa rabaa inaad tarbiyeysid. Hooyo awood iyo xoog uma lahan inay tarbiyeyso. Ninka raggaa la rabaa inuu tarbiyeeyo wiilkiisa. Okay, hooyada waxaa waaye bilowga cunuga 5 ilaa uu ka soo gaaraya 10 sano. Okay, inay iskoolkiisa ay wax barbarto, inay cunadiisa, nadaafadiisa ay ilaaliso waaye. Laakiin tarbiyada saxda ah waa aabahu kor ka saaran yahay, mas-uul aabahu kor ka saaran yahay. Maanta haddii oo ilmahaadana ay qaateen dowlad waxuu ahaa gaale ay qaateen, adaa lagaa rabaa inaa soo barooratid, mush hooyo keligeed inay soo istaagto meeshaan.
Okay, Muna, waad ku saxan tahay fikirkaaga. Anu odhan maayo 50% ma 75% xoogga lagu soo koray waa xoog hooyo. Ma fahantay? Xoogga lagu soo koray waa xoog hooyo, waa dhidid hooyo. Qofna ma odhan karo maanta sidaa. Laakiin haddana haddii nin iyo naagtii collo maaha, heshiisna maaha, si unbay wax u khaldan yihiin. Ma fahmaysaa? Maalin dhaweytoole inaad arkaysa mooyaane inaan Soomaali life tiktokeraa jira oo halkan tima Afrikaana soo saarta oo nin qurbaha jooga, Maraykanka jooga. Dhegaysatee, nin qurbaha, dhegaysatee, okay, dhegayso waaye. Iimaan, nin qurba nin waxay odhanay intuu Afrikaan iska dhigo af English kula hadlaya. Marka xoogaa hadashay ku odhanay, ayuu ku odhanaya oo ninkaagii mee? Say ku odhanaysaa America joogaaye. Suu ku odhanaya, say ku odhanaysaa WhatsAppkaygaan ku siinayaa, sidaad u aragtaa ayuu ku odhanayaa. Ka waran haddii uu kugu qabto hadhow toole? Waxay odhanaysaa iguma qaban karo, waan kula murmaya, waa saan doono, saa u dhaaf oo dhaafin karaa. Waa gabadh eeg.
Anaka doodaas ma ka hadloonayaa?
Ma fahmaysaa?
Doodaas anaka kama hadloono.
Tusaale.
Okay, haddaa gelaysid naag haleysan 115 ninaa haleysan oo wuxuu ahay oo khamri cabo oo xashiishka cabo. Okay, ninka zinaysanayne,
Maya.
inta nin oo muslin oo wuxuu ahay oo baararka joogo.
Dheriga.
Nimanka naagaha iska dhigayne oo geeyaasha eh oo transgenderka eh.
Anigu nin Cumar baanay, nin jidka.
Hay, anaga mani anagana ahaa.
Hal mid, hal mid, hal mid idhegeyso, idhegeyso. Hal mid Cumar, idhegeysa, adaa su-aasha ka hadashay moogtee.
Dheriga kuleylka waxa ka keena waa karka.
Dee aamus, Iimaan.
Tii shalay toole, tii dhegaysatee Muna, Iimaan, tii shalay toole iyadoo la qabo oo ninkeeda usoo xamaalanayo, qurbaa u joogo, usoo dadaalayo, usoo tabcayo, oo aan ogeyn oo u daacado looyal ah ku dhaqmaysa, inay nin kale WhatsAppkeeda siiso, maxay ahayd? Maxay ahayd?
Su-aashaas waxay tahay aan kaaga jawaabo. Horta dhegeyso, hadalku waa isiisa maaho. Dee ninkaa rabta inay kaaga xaraabisko, horta naagta soo fadhiisato, ninkaa si kasta u xunta naagta lagama yaabo inay gadaal ka toogato. Taas niyadadaa isku dhisin, taas ninkii kuma seer.
Aboowe, waxaa laga yaabaa gabadhaas ninka mas-uuliyaddiisa qaadi waayey, ninkaa maraan noqday. Mas-uuliyadda maxaa u taqaanaa inta banaanka? Waxaa laga yaabaa tii gudaha xitaa inuu kasoo bixi waayo.
Okay, aada umahadsantihiin. Run ahaantii waxaynu fiirinaa markii aan dooda aan ka doodayna qodobkaasi, majority iyo minority ayaa wax walba loo kala qaadaa. In caruurtaas la qaato oo mas-uuliyad daradaas ay ka timaado, yaa u badan boqolkiiba intee?
Maxaa kalifi karaa isagoo ninkaagii daacad kuu yahay oo kuu shaqaynaya, kuu tabcaya, ayaan ku yidhi, maxaa intay nin kale ku tiraa WhatsAppka hadduu iga arka hadduu kugu arka ka waran, maxaa kalifi karaa?
Waxaa kalifaya ragga intay gurigooda soo dhaafaan iye yaa saaxiibkii gurigiisa u dhaafaya, soo ma garanaysid, baa kalifaya inay gabadhuna bedelmato. Of course, waa go is around, brother comes around.
Qof walbo wuu xumaa karaa, okay, raggana way xumaa karaan, dumarkana way xumaa karaan. Laakiin adiga fiiri, anakoo ka hadlayno ilmaha iyo hooyada iyo aabaha, hadalkaas inaana gelisiin ma ahan.
Muna, hal waxaa dhahdaa daayati ragga, macnaha caruurta waxaa fiican in ay koriyaan ragga, macnaha abaabinta, macnaha dhinaca abaabinta fahmaysa sooma, barbaarinta. Okay, so in hooyada iyo aabbaha ay abaabiyaan ilmahaasiiti, yaa marka hore inay kasoo go'da laga rabaa?
Labada qofood.
Labadaba.
Labada anaa nii sheegayo, labada Soomaali. So labadiiba hadday isku sabri la'yihiin, hooyada ay u sabri la'dahay aabbaha, sida ilmaha meeshaas ay ku abaabismaayaan oo ya anything wixis rab ahaado.
Aabbaha muxuu sameeyey markii loo sabri waayey? Haa.
Sabarka maxaa diida inay dumarka Soomaaliyeed, dhegeyso, adi waxaa dhahday mo aabbaha loo baahan yahay, balaa balaa waxaa dhahday mo.
Aabbaha soo xun waa loo sabraa miya? Ha ha ha.
Okay, adigiiba haddii sabr la'dahay, sida ilmahaas marka abaabintooda iyo anything, wax walbo.
Okay, maxaa kugu sabraa waaye? Waxyaaba lagu sabri karaa jiro.
La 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 la, laba shay aa iskaga kaa khaldan adiga.
Okay, hadda fiiri, ninka wax walba kugu sabri karaa hadduu ku jecel yahay.
Hay.
Ninka hadduu ku jecel yahay wax kasto, war nin kale hadduu kugu arkataa wuu kugu sabri karaa. Dhegeyso, nin ku jecel ciyaar ciyaar ma ahan. Waa weydii karti ragga halkaa ma fadhiyo. Cumarow, qof aa jeceshaa haddaa maanta oo nin kale ku aragtid, baraada wadda ma ugu tegi, ma cafinaysid adoo Ilaahay kugu
Guys, wiilasha boontiyadooda waa weak, weak, weak.
dhegeyso. So I'm trying to week ay ka hadlay, waxay dhahaysaa tusaale yar.
Meeshaa ka hadleenane kama hadli karaan, mana soo geli karaan.
Fiiri, fiiri, dhegeyso, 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 amaya anaa dhegeysay, ana dhegeysay.
Ani doodeeda intay ku xiran tahay, hooyo walba ha noolaato, aabbo walba ha noolaado, laakiin hooyo abaalkeeda cid gudi karta malahan.
Hooyo lagama hadlooyo, dumarka Soomaaliyeed iyo raggaa laga hadlooya, dhalinyartaa laga hadlooyaa.
Hooyana ma qaldanaa karto habeenii maalin haddaa hadlaysin xataa.
Hooyo ma ahan, hooyo ma amar qoftaan rabaa inaan fahansiiyo.
Iimaan, iimaan i dhegeyso, iimaan i dhegeyso.
Hooyo hadday meesha timaado, haddaan ka doodno anagaa khaldan, because waxaan caasinoonaa,
Haddaa maxaad ka doodaysaa?
Maxaa ka doodaysaa?
anaga waxaan caasinoonaa, waxaan ka hadloo dhalinyarteenaan ka hadloonaa, as in hadda generationkeena, may generationkeenaan ka hadloonaa.
Qofka ilmaha laga qaaday waa in hooyo ahayn. Dhalinyarta maana hooyo ahayn.
Hooyooyinkeena haddaan ka hadalno, so I wish anagoo dhan aan wada khaldan.
Hal qodob. Iimaan i dhegeyso, hal su'aala ku weydiinaa.
Adina inaa aabbahaa wax ka sheegtid waa khalad, anigana hooyadii inaa wax ka sheega waa khalad.
Okay, hal su'aala ku weydiinaa, iimaan.
So anaga generationkeenaan ka hadloonaa.
Dee khaylo iskaaga wadaa, hal su'aalan ku weydiinaa adi.
No, dadkaan rabaa inaan wax fahansiiyo, ilaa hooyo anaga ma ugafi karno.
Horta hal su'aalan ku weydiinaa.
Okay.
Hal su'aalan ku weydiinaa, su'aasha bis iiga jawaab.
Hay weydii, hay weydii, weydii.
Ma jiraa cunug maanta ku dhiiran kara aabihiis inuu si farxad leh ula qoslo oon asoona ka cabsanaynin?
La ilaaha ila Allah.
Yah, ma jira hee.
Yes, adoona ka cabsanin aabaa markuu albaabkaas ka soo galo baqdin aynan ku haynin.
Maxaa sug ayeyso
Wallahi
abo sug, abo sug, abo sug.
Dee ka hadale.
anaa ka mid ah.
Ama hamar, hamar Cumar, Cumar, adi maba ahabe. Hal mar TikToka tag, waxaa ku qortaa baby father ku qor. Waxaa arkay hooyo ka soo ordaya cunugiisa, tusa videoda viralka naqda dhan waa fiiri kartiin.
Ma Soomaali mise ajaanib?
Maya, Soomaali wax dhan ka hadloonaa
Soomaali ajaanib total ma jirto.
Hooyada ayaa aabbaha ayaa jeceshahay.
aniga abo.
Arag arag, wallahi videoga dartiisa dhoogaa.
Always abo
Aha.
Always hooyada iyo aabaha.
cunug markuu wiil
Hooyada ma jeceshahay?
yahay.
Aabaha ma jeceshahay? Hooyada iyo aabaha.
Hooyada, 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 hooyada.
Alxamdulilah, labada Ilaahay ii deysto.
Run ahaantii doodii marar badan waxaa ujeediin ama ay u muuqataa in dhinacyaal fara badan aan loo baahnayn ay wada aadeyso, balse ilaa iyo hadda mar walba waxaan ku soo celcelin doonaa sida pointiga saxda aynu u helno yaa mas'uuliyadaas leh in caruurtaas gaalada ay gacantooda gasho. Ma aabbahaa leh, ma waxaa leh hooyooyinka?
Aabaha.
Run ahaantii fikirkayga si saliima haddii ugu hadla aniga ahaan, khibradda ahaanteyda iyo inta aan u jooga iyo inta indhahayga aan ku arkay, mas'uuliyad daradaasi in caruurtaasi gacanta ay u gasho waxaa sabab u ah hooyooyinka. Iska dheh looma hadle, waxaa loo baahan yahay sabab. Waxaynu ognahay markii aan qurbaha aadnay gabdhaha fara badan in maskaxdooda ay bedeleen, sida gaalada ay u nool yihiin ay damacaan in ay sidaas u noolaadaan. Waxaa dhici karo caruurtii ay meeshii tafaraaruq ay ka imaado, odaygii ay isku khilaafaan, sidii lagu kala tago, caruurtiina ay gaaladii ay gacantooda ku gasho. Reasonka koowaad saas soo maaha. Reasonka labaad, meeshii ayada loo baahnaay inay teeg karayso, ka walwasho oo yacni ku mashquusho, waxay ku mashquuleen waxaysan ayada loo dirsan, aan loo baahneen, cidna aysan u dirsan, taasoo ay ka mid tahay in ay social media 24 hours ay dhex wareegto. Maxaa ugu horreeya? TikTok inay ka niikiso, jaariyad raqiis ah in ay ka noqoto oo TikTok uu leeyahay. Markaas maxaa dhacaya? Caruurtii mas'uuliyad daradooda ayaa meesha ka lumayso. Ummaddii way wada jeedaan, way wada arkaan, qof iska indhi tiri karana ma jirto. Qof walbana waa arki karaa gabdho fara badan oo aan koobneen oo tiro badan oo lagu qaatay reasonka TikTok ayagoo dhex wareegayo, jaariyad raqiis ah ka ah TikTokaas oo Shiineeska soo samaystay, caruurtooda sidaas ku waaya. Reasonka lamaad waaya. Qofkii dood ka qabana waa soo gudbin karaa, waynu wada jeednaa taasna, mana iska indhi tiri karno. Soo ma dhihi karna markaas in hooyooyinka ayaga mas'uul ay ka yihiin in caruurtooda gaalada ay gacanta u gasho?
It is absolutely unbelievable.
Okay, su'aal horta enjoy adi hadallada kooda hore aad ku hadlaysid waa inaad yani aad ka iska ilaalisaa hadalladaha xun oo yani oo غير akhlaaqiga ee sida inaad gabar dhahdid jaariyad, yani aad waxaas aad ku tilmaamto, ma fahamtay? Haddii qof TikTok uu isticmaalaya qofka waa xorriya shakhsiya, ma fahamtay? Nimanka oo alkulistayaasha ee oo khamriga hore iyo gadaal ka cabo, okay, oo meelaha wareegayo oo ilmahooda ka tagaan oo sineysanayo, okay, aabayaal waa ayagaba.
Okay, marka adiga aad dumarka ah xo ahaay aa uga feesid asaas. Horta number one, anaka gabdhaan ahay, qaarkeen waa hooyooyin, social mediana waa isticmaalnaa, ixtiraamkeenaan ku joognaa, qadarinteennaan ku joognaa, okay?
Ma lagu wacdinayo?
No.
Wacdi ma ka sameynayso.
Haddii xo ahaay adiga asaska hadlaysid, boqolaal nimana xo ahay ah geeyaal ah oo nimanimadooda aa ka baxeen. Haddii aad dumar War adiga fiiri.
Waariyo Cumar.
Qodob maaha, qodob maaha.
Fiiri, anaga hadeer waa soo gelaynaa categorigaas.
Cumar, markaa wallahi ma iska kacnaa dee.
Aamus, adiga.
Cumar, Cumar, dumaraa caadi ka dhigaysaa in caadi lagu sharmuuto lagu tilmaamo.
Marka lagugu leeyahay nin baa isu bedeshay iyo nin marka lagu leeyahay gabadh.
I don't care, I don't care. Waxaa jira ee social media ku jira sheegaya.
Maqla.
Ya gabar ah TikToka jaariyadka oo niikinaysa waa ammaan.
Mawduucan bilaabo. Cumar, Cumar.
War 10-ka nin oo xo ahay oo faa'iida laawayaasha eh oo ilmahooda korsanaynin, war naga aamusaa ku dheh. Faa'iido aa leedihiin ma lahane. Haddaa ogoshiin gabdha inaa hortiina lagu caayo, faa'iido aa leedihiin ma lahan. Naagtiin guursa doontaana xo ahay. Gabar macaayin hadeer, gabar macaayin. War gabar macaayin hadeer.
Dooda way kuu furanta, waxaad ka odhan.
Hay, iga aamuse, iga aamuse.
Laakiin aniga
Hay.
Waxyaabaha anu
Wuxuu samaynayaa, uu gubanaya, wuxuu ka gubanaya waxaan aragnay, laakiin waa la caadi markuu arko hooyo la caayayo.
Hooy, aabane, aabaa xo ahay aa u
No, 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 horta Muna, abuha markii sug, Muna.
Caadi.
Sug, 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 sug.
Qanacsantii horta, enjoy hadalkiisa.
So why you always do hadli weyday?
So abuha sug.
Fikir buu leeyahay.
Cumar.
Fikirkaygu maan dhiibananaa.
Muna.
Anaa ii jawaabeysaa.
Eg, listen, isfahano. Iminka ninkan iyadu qodob buu kala hadlay.
Hay, iyana qodob bay kala hadashay.
Dhegeysahaye.
Hee.
Qodob buu isagu iyada kala hadlay.
Ha, iyana qodob bay ka hadashay.
Iyadu qodobka ka hadashay isagay kala hadlaysay, laakiin aniga ka iyadu ka hadasho waa inaan ka hadli karo. Freedom of speech baan haystaa, Marka- Anigu ku isaga iyo ku iyadu ku kala leeyihiin, anigu badooda ma gelayo.
Anuu ijoojiya, anuu ijoojiye. Laakiin Cumar anoo hadlaya ijoojisaya. Okay, ma dhamaystirta ani. Anoo hadlaayo uu joojiyo.
Laakiin marka lagu leeyahay uu leedahay sidan iyo sidan, hadal ma iga banaanaan karo.
War aflagaado noo sameeye. War ani social media ma isticmaalin.
Adi waxaa leedahay dumarka guursanaysiin, so already anagana damage garinaysaa.
War waa in damage garaynaa ninka haddaa waa aamusantihiin.
Ninkaa markuu dhaha TikTok ka dhex niikisa waa jaariyad, maka hadlaysa Cumar? Anaga marka hadli rabna aamus ma dhahde.
Muna, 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 abaa, fiiri, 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 ugbaad hamar.
Oo dis soodan oo ka
Muna, hal mid waa dhihi kartaa. Maanta oo dhan waxaa dhihis ragga waa gay, ragga waa waxa. Waxaan ku leeyahay kuwaas meel naga dhig, kuwaas hana soo gelinin.
Laakiin dumarka
So idinkaa raba inaad jawaab siisaan. No, anaga fiiri, waxaan ka hadloona waxa waaye.
Okay, anaga gaf mana loo gelin hadda su'aal.
Ase jawaab sii kartaa, ase jawaab sii kartaa, laakiin anaga ma aanan naagihiina. So already anaga jaamid our life samaynaysaa.
Listen and Muna, iminka anigu topicaad ka hadlayso point gooniya adiga kaala hadla, laakiin aniga ninkan adigu ku kaala hadlay kaalamaan hadal. Tuu ka hadlayana qofka xor buu yahayo, laakiin aniga agtayda waa ka shame. Ma odhan karo qof aniga walaashayo kalaa TikTok bay ka dhex nikisaa, ma odhanayo sidaa ilaahay wax ka bedelo. Laakiin isagu fikir wuxuu leeyahay, wuxuu doonayo inuu odhan karo. Waa been baa mise waa run? Laakiin anigu ma odhanayo sidaa walaashay halkaas qofkana meeqaan ba agteeda ka joogtaa.
So inantana waxay ka tilmaantay un ragga TikToka.
Laakiin dhegeysadee.
Listen, listen, Cumar, waxbaa iskaga ka khaldan. Dumarkan niikinaya waxaa ka soo horjeeda rag niikinaya jooga. Ah, so don't talk shit.
Waa ka dartay wallahi.
Wallahi billahi, Xaliima markay niikinayso iyadu waaba gabar, waxay leedahay wax laga daawado, laakiin waxaa jooga
Wuxuu sheega maaragtay sixiruu ka daran yahay.
Saara wax anaga naga baxay oo diinteena wax ka soo horjeeda dooda naga saara.
Waayahay. Waayahay. Hadalka waa dhamaysanaa.
Dooda wax diinta, no, Muna, abba hadaatin waa ku dhahay mugtahay, kuwaas naga saaraa ku dhahay.
Ma laga saaraayo.
No, naga saara. No, anaga dooda Fiiri, waxaan ka hadlayna maxaa mataqaanaa?
Haya, dumarka niikinaya maxaa meesha keenay? It's okay. He.
Abaayo, waa nin iyo naag oo diinta banaysay, xalaal isku dhigtay iyo wax khalad ka dhacay, laakiin naga dhaafa wax niman ragga ka baxay,
So inan niikinayso oo qaawan waa caadi.
Dhacay because anaga doodeena kaas ma aan hadda.
Laakiin inanta oo ka dhex niikinayso oo taa waa caadi.
Fikradiisa waa ku dhahay jawaab siiya.
Ana tan waa fikradaydii.
No, anagana caynina.
Idinka idma caayin, idinka idma caayin. Waxaa ku dhahay ragaa jooga oo sida dumarka u niikinaya, sa exactly dumarka u niikinaya.
Dooda kuwaas naga saara.
Hede ka bixiya idinka.
Anigu maxaa ku idhi? Isfahano.
Idinkana dumarka oo ixtiraam kale oo Ilaahay ka cabsanaya soo qaata.
No, no, no.
Dumarka fiican soo qaata.
Listen,
Fiiri may, ha fiiri may, waxay rabaa ayaga inay soo qaataan yani sawir xun oo wuxuu ahaa ay dhahaan gabdha saas sameynaya, gabdha saas sameynaya.
Ku jawaabo.
Ayagana markaa dhahno rag saas oo kale jiro.
Abo, dumarkaas oo iska ma ku jawaabayo. Waxaa soo qaada ninka niikinaya. Haye.
Jawaab saxsanayna siisa dee ku aamusa.
Listen, igu dhib meega su'aal baa adiga ku raba inaan ku weydiiyo.
Weydii, waa qaadana hadduu muhiim ii tahay.
Laakiin si saxa ha odhan muhiim ba ii tahay, ka jawaab, mikrofoonka ada lagu dhiibayaa.
Walaal, waa ku maqlooya, hadal macaane.
Okay. And guys, inaad ila aragteen iyo in kala moojaan. Sometimes waxaa dhacda qurbaha marka la joogo.
Si fiican.
Qurbo isagoon tagin buu qurbaha la joogaa sun haya.
Qurbaa joogaa, sister.
Waar qurbana ma joogtid.
Hargeysa caasimadii dalka iyo ummadda ma joogo, laakiin waa jeclay inaan tago. Ma fahantay?
Qurbuu jooga, ma barafkii buu ka sheekanaya, carruurihii la qaadanaya, isaga intuu jooga Malaysia jooga oo biil loogu soo diro.
Laakiin adiga su'aal baan Adiga su'aal baan rabay
Ka dhegeyso, ka dhegeyso.
Adaa su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa
Maqlooyaa.
Biilka Ilaahay baa bixiye.
Dee qurbo ma joogtid, markaa joog.
Dhegeysadii, su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeye
Waa ku maqlayaa, ku celcelin jawaab saaba hadalka bilow.
Waxaa jira Inaad aragtay mooyaane, ninka iyo gabadha isqaba badanaa ama waxaa isku diidaanoo dhanka ninka ha ka timaado ama dhanka ragga ha ka timaado, ninka ha ka timaado
Waxaa jira.
In madaxa loo luxiyo rabaa.
Ama dhanka dumarka ha ka timaado, labada dhinacba mid ha ka timaado. Waa la isfurayaa, waa la kala dhaqaaqayaa. Gabadhii waxay guursanaysaa, waxay odhanaysaa nin cadaanaan rabaa. Ciyaal bay haysaa. Ninkii Soomaalida kala tegayeen, ninkii cadaanka ciyaalka u haysay.
Allah saad isku toogatay, you don't know.
Dhegeysadii horta, dhegeysadii. Ninkii cadaanka ciyaalka u haysay, ciyaalkay haysaa waa Soomaali, ma aha cadaan iyo oa iyo ma garanayo wixii haa.
Hi, thank you.
African, Jamaican.
Wax maya, Soomaali baan ku Soomaali baan ku Soomaali.
Jamaican. African, Jamaican.
Yes, they like Jamaican.
Ninkii cadaankaa baa uu soo gelayaa halkaasoo kale, ciyaalkiiyo fadhiya inaad muuqaalka laftirkiisana aragtay maan umalaynaya.
Anaa baa
Aad iyo aad.
Dhakadu kaga dul fadhiisanaya, iyadiiba ooyeysa, ilmihii yaraa baybigaaba ooyaya, uu balanbalayaa.
Okay, su-aashan anaa ay siisay, jawaabta iiga bax.
Xaggan iyo xaggaaga labadaba ka imanaysaa.
Okay, jawaabta iiga bax markaa.
Haddii aan la sixinna
Waar jawaabta iiga bax, aniga dhaafra iga gelinne. Let me explain one thing. Waana mahadsantay inaad su-aashaa weydiisay. Aniga ka ogbaad ahaan Cumar su-aashaan weydiiyaa, ana opinionkayga kuliya tan sheegaya. Nin Soomaaliya horta Cali Cabdiweli ayaa ka mid ah, sharaf buu iga mudayay, laakiin how many womens bay raggii dumarka qabeen intay xumeeyaan rag cadaan oo wanaagsan intay albaabka ka furaan guursadaan?
Waa badan yihiin.
Aan dhameeya he, aan dhameeya, ilaa maanta aad nuxnuxsanaysa sidii qof jaasaye.
Tusaale nool baan ku siiyey.
Waareen tusaale nooliyey, aniga si kala gurnaysa jawaabaa ku siinaya, dhegeyso. Plus idinku mas-uuliyaddaad ka soo bixi weydeen yaa buu nin Buu nin ajnabi intuu gurigiisa u furo buu wax allaaliya waxay doonaan siiya.
Dumarka ha kor saarin.
How many Inan oo qurux badan baa social mediaha nagula jirta oo sharaf leh oo rag cadaani qabaan oo aan sabood garanaya dawe ay ugu xaragoodaan, dawe ay gacanta u qabsaan.
Akbar.
Idinka oo wada foolfool xun saa isku wada daba jiitamaya ay idinka wada sharaf badan yihiin, dawe ay guriga ugu hagaajiyaan, dawe ay caruurtooda u sabood gareeyaan, dawe ay gurigooda u qurxiyaan. Anigu ma ka jawaabi kara, anigu nin cadaan ma soo guursanin, laakiin iyagaa ka jawaabay, iyagaa sheegay in iyagu idinka wanaagsan yihiin, inay iyagu wax u qabtaan. You understand? So raggaas waa rag meel, waa rag caruurtoodii haysa waayun baa loo hayay. Ninkan Soomaaligaad ka sheekeynaysaana at the same time hadduu sharaf leeyahay intuu soo dhaqaaqo ayuu ilmihiisa qaxaysan lahaa. Udhiib, udhiib.
Dhaqanka ogolaysiiyey gabadh muslim Soomaaliyeed inay nin gaala guursan karto.
Wow. Aba mida ku sheegaa, la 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 la, sug sug.
Diinta Islaamka.
TikTokayga iisoo dhiiba. Waxaa jira rag cadaana oo garhku intaa laga hidino.
Muslimiin oo
Adiga TikTokaaga weliga maanaanu arag. Sorry, anigu personality warkuma hayo. Weligaa yalaha maanaan arag adoo masaajid tagaya. How many Maan arag adoo masaajid tagaya oo si soo post garay social media.
Weliga hee?
Yani
Laakiin iyaga waxaan arkay iyagoo tukanaya, iyagoo diintooda ku xaragoonaya.
Eeg, eeg, dhegeyso, markaad sidaasoo kale leedahay noloshayda shalay kumaa jirin.
Waar shalaytaadana u baahnayn noloshaada, maanta aanan u baahnayn, daraad baanan u baahnayn.
Maantaad ku jirtaa.
Anigu kuma aragan kuli.
Maantana muhiim maaha iyo waxaan Ilaahay u qabsanaya inaad igu aragto aniga.
Hay, aniga waxaan arkaan ka sheekeyn.
Nimanka ragga oo la sheegayo oo cadaanka, kuwa muslimiin ah, kuwaadan ogeyn inay jannada kaaga horeeyaan, kuwaa ogeyn Ilaahay subxaana watacaala inay kaaga dhow yihiin, okay?
Jannada Ilaaha ahaayo.
Jannada Ilaaha haayo, diintana Ilaaha ahaayo.
Ilaaha ahaayo.
Qofka subxaana watacaala oo diin muslim haysto maanta xaq uma lihid inaa adiga gabar Soomaali ah ka mamnuucdid.
Okay.
Okay.
Okay, hal su'aal weydiin karaa, hal su'aal, hal mar, hal mar, hal su'aal.
That's the point.
Adiga maanta sida wiil Soomaaliyeed oo isku dhiig aad tihiin, oo isku dhaqan aad tihiin, oo isku diin aad tihiin, siduu kuga xanuunsanaa ninkaas cadaanka ah oo qurbaha jooga oo barafkaas ku dhashay? Ma kuga xanuunsanaa? Runtaada way iga jawaabaysid.
Okay, horta ani waxaa aaminsanahay qofka Ilaahay kuu qore, okay, oo nasiibkaada ah oo kuu wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaala aa go-aan ka qaadanayo oo nasiibkaana ka dhigayo, okay?
Guurka
Maantay boqolaal nin oo Soomaali ah xaasaskooda gubay, xaasaskooda dilay, xaasaskooda gowracay, okay, oo waxyaabo aad iyo aad u xun u sameeyey. Waa kaas ayadoo asoo in adeerkeed oo yahay ama wuxuu ahaay oo isku wadan ay u dhasheen oo Soomaali ay isdhihiin saas ku sameeyey. Maantay boqolaal arkay oo niman ajaanib wataan oo wuxuu ahaay oo guursadeen oo in the same time si fiican ula dhaqmaaya. So waxaas micyaar maahan. Aniga ahaanteeda dooqayga waa nin Soomaali inaa guursado.
Weak waay su-aasha, jawaabta isinos weak waa daciif waay.
Ah, soo Hay?
Waxaan u baahanahay waxaan u baahanahay inaa jawaabta aan ku weydiiyo jawaabteeda mid lamid ay siisid. So adiga wax kala u boodi, sheeko kala u boodi.
Waxaan ku weydiiyaa waxay tahay sida wiilka walaalkaaga ee Soomaaliyeed uu kugu xanuunsanayo, ma kugu xanuunsanayo dadkaas gaalada eh, xitaa muslim ha ahaado, wuxuu raba ahaado, oo laakiin aadan isku wadan ahayn?
Oo guuri waxaas oolin.
Guul maba ku dhihin ba ani guul ma kaala hadli. Siduu kugu xanuunsanayo wiilkaas Soomaaliyeed, ma kugu xanuunsanayo qof kaleet?
May, hadduusan wax naga dhexeenin oo guur naga dhexeenin.
Waa inaad mar walba ogaataa inuu qofkaas cadaanka ee kaaga fiican yahay ka adiga kula dhashay Dhiigaatiin aana dhashay.
May. Okay. Okay, nimanka oo gabdhaha Soomaaliya oo kufsanaya in adeeradooda maahan? Gabdhaha oo la kufsanaya, 30 nin oo kufsanayeen.
Waa dhaqan xumo.
30 nin.
Waa kaaday jawaab aan bixiyahe, waa dhaqan xumo wiilashaas lagu soo awaawiyey.
Haye, ani maanta fiiri, ninka saas sameynaayo, ninka saas sameynaayo, ninka ajnabiga ah iga damqan badan.
Ani macnaha speech ma siinayso aase waxaan hadlooyaan dadkaas jawaabtoodan siino. Waa ogaa khalad, waa waxaan ku raacaya ma ahan wiilashaas inay gabdhahaas masaakiinta ay kufsadaan. Anaaba qof dadkaas inaan hortaga dili lahay ma ahan inaan hogaaminayo raggaas inay hablaha Soomaaliyeed kufsadaan. Totally waa khalad, aase diiniyan waa khalad, aase dhaqan waa khalad. Raggana waxaa ka xaq badan dumarka, okay? Waa inaa marka hore raggaasi xitaa dawladda inay gacanta kusii hayaan ma waa inay dilaan, okay? Ma ahan in aan dadkaas aan u hiilinoy, ma ahan, okay? Muna, ani waxaan ka hadli waxaa waa ragga wanaagsan oo maanta kaaga fiican dadkaasi xitaa caddaanka eh. Mar walba ha ku ordin inaa nin cadaan eh oo waddan kale kasoo jeedo.
Haye, dhegeyso, Imaan, su'aashana ku haayay, dhegeyso.
War Itoobiyaanka ku dhow ama Kenyaanka ku dhow oo deriska aad tihiin makuu xanuunsanayo? Qof kaa fog iska dhaaf.
Iimaan, Idhegeyso, taasana ku siinayo. Nin aanan ku qabin amba ku aa kula dhalan kulama xanuunsana. Ragga Soomaali naftirkooda kulama xanuunsan hadduusan wax ii dhaween, waxba ii ahaana, wallahi nuusan kula xanuunsan.
May, maxaa dhahday?
Laakiin waxaan kula dhahay, adi waxaa dhan mogta ragga Soomaaliyeed way kula xanuunsanayaan haddii waxba kuu gelin, laakiin ragga cadaanka kuma xanuunsanayaan. Waxaan kuu hubaa ragga oo Soomaalida ah haddaynan ii dhaween maanta oo saaxiibkayga ahayn amba xiriir igala dhex amba walaalkayga ahayn, Igama damqanaayo.
Ku qabin.
Okay.
No.
Waxaa dhahday maka damqanaayo.
Miga damqanaayo.
Afartii su'aal idin weydiinaa, sug.
Kana cadaanka ka naxariis badan weliba.
Gabadha la kufsaday maalin muu xanuunsan? No.
Social media iska tustus waa intaas niyo.
Istustus.
Ha ila imaan sheekada, waa istutus.
Laakiin markay Realityga timaado, wiilka Soomaaliyeed wuu ku xanuunsanaa. Waa wiilka Soomaaliyeed adiga kuu taagan, qoriga u wato in adiga sharaftaada u ilaaliyo, dhageyso, inaad nabad ku seexato, inaad dalka maanta aa ku nooshahay yaa.
Maasha Allah.
Ninka wax qarxinaayo, ninka wax qarxinaayo waa nin oo hooyooyinka iyo ilmaha saas u qarxinaayo.
Dalxiisto. Maya, qarax naga dhaaf.
Okay, ninka oo dadka dilaayo, ninka dadka dhacaayo waa nin abo caadi iska dhig.
Qarax naga dhaaf. Maya, qarax ma ku jiro.
Naagta kufsanaayo macnaha waa nin ma waa ii damqanaya.
Talabaad, aad iyo aad uga xumaa inaan arko wiilal Soomaaliyeed oo isku dayayo hooyo Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed inay sumcadda ka haleeyaan ee dhahaan ayagaa xun, ayagaa xumaatada ee ku imaatay, ayagaa wasaqe, ayagaa xun, inaad dhahdiin maantay idinka sawirkiina ee xumaan.
Su-aal jawaabaa qabaa because meeshaan wax kasoo naascad ma arko, laakiin waxaan qabaa kelmadda la dhahaa naxariis. Ku shisheeye, ku sokeeye, naxariista waa qofku Ilaahay u beero.
Ilaahay qalbiga kuu geliye.
Ha ka dooranin ninkaas cadaanka ee wiilka Soomaaliyeed.
Waa mahmaha la rabaa in laga dhigto. Ha ka dooranin, ha ka doorin, ha ka qaadi. Walaalo, I just waxaan kuu sheegayaa oo keliya taa naxariistu waa qofku Ilaahay ku dhex abuuro. Carab aa ii naxariisan kara, Talyaani aa ii naxariisan kara, Falastiin aa ii naxariisan kara. Hadduu doono, ma doono inaan dambaabo.
Okay, one minute, one minute. Aniga doodaan uma malaynaa inuu wax fiican uu kasoo socdo, laakiin hal midaa leeyahay: gabar Soomaaliyeed meel walba joogto way sharfan tahay, okay? Dadkana ayadaa ugu sareyso. Gabar Soomaaliyeed oo xunna ma jirto, hooyo Soomaaliyeed oo xunna ma jirto. Maanta oo dhan ilaa beri hadlaa.
Idhageyso, may iimaan, hal fikrad siiba abow, ii keen wiil cadaan oo gabartiisa ka dhalato kufsanaya, ii keen bal dee, ii keen taas. Markaasaa leedahay naxariis baa nugu jirta.
Aada umahadsantihiin. Run ahaantii qof walba horta meeshan fadhiyay wuxuu halkan usoo fadhiistay fikradkiisa oo xorka ah, waxa asiga ka guuxaya in uu bixiyo. Haddii ay khalad tahay, haddii ay sax tahay, in lagu raaco. Hadday khalad tahayna, waa sidii hadda oo kale qofka qofka kale u jawaabayo ee sidaas sidaas ma aha, fikrad noocaasa ka duwan. Sidaasayna dooda dhinac walba ay u wada galaysay. Hadalkana waa sida margii oo kale, marba dhinacay u jiidmaa. Doodana intaasay ahayd. Run ahaantii markii aniga aan dhahayay gabdhaha ayaa dhankaas u badan, ilaa iyo haddana waan ku taaganahay. Reasonada aan soo qaatayna aan wada aragnayna oo ugu muhiimsanayay labada reason, dib dambana inaan ugu celiyo ma doonaayo, already waan soo wada dhahay reasonkaas, ilaa iyo haddana waan ku taaganahay. Sidaas oy tahayna qof ka duwan hadduu jira oo reasonkaas oo khilaafsan dooda oo idil waan wada dhegaysanaya, ilaa iyo hadda qof ii keenay ma jirto.
Good for you.
Balse waxaan kusoo gabagabayn doonaa direct answer ah. Ugbaad, waxaan ku weydiinaa ragga iyo dumarka in ay gaalada caruurtooda ka qaataan, ma ragga u sabab ah mise dumarka?
Dumarka iyo ragga.
Sug
Dumarka iyo ragga wax lagu soo celceliyo male, soo maydin garanin?
Ha.
Hooyo Soomaaliyeed qalad ma leh.
Macnaha waxaan u fahmay inay ragga sabab u leeyihiin. Okay, Muna, adigana su-aashaas leh.
Ragga rag nin raga ilmo uu dayacay, dumarkiyaa laga kor saarin oo dhihin ayagaa qaldan oo ayagaa yeeleen. Nin raga ah u sabab eh wax walba. Ilmihiis hadduu asi ka adkaa waaye, hooyo oo gabar ah ma ka adkaa karto.
Okay, aad waa mahadsantahay. Meesha adigana qabsaan mar.
Horta lambar one, nin oo like ilmihiisa dayacay ragnimo yoo sheegani.
Sax.
Rag ma ankaas.
Okay.
Ilmihiisa marba hadduu dayacay.
Okay, saddexdii, okay, saddexdiina waxaan u fahmay inaad oo yacni sabab ay u leeyihiin ragga.
Anigu niyow, haddii maaragtay aan idhaaho ama xagga dumarka khaladka leh ama xagga ragga khaladka leh, bini aadamku waa khaldamaa. Sida xaqiiqda.
Adigaa is leedahay.
Ha, anigu sida xaqiiqda 50% waa xagga dumarka mas-uuliyad ka timi iyo 50% xagga ragga mas-uuliyadda ragga timi. That's true. Haddii qofka 50-50, yes.
Yani 50-50 yaa. Aad waa mahadsantahay. Aya Axmed Saalax.
Mas-uuliyadda carruurta la qaado waxaa iska leh hooyada, sababtoo ah lacagtii oo biilka loo siiyey ama kan dowladda ay siisay ay waxay u isticmaalaan inay YouTube ku galaan amase dahab inay ku samaystaan. Hadhowna waxba caruurtii iskuulaadkii waqtiga aadan waa la weydiinahay makhuracateen iyo waxyaalahaaseti may dhahayaan.
So waxaan u fahmay mas-uuliyad darada inay dumarka yihiin.
Ha, ayuutii dahab.
Okay, all in all, ana hadalkii waxaa kusoo koobaa horta labada ku heshiiyeen inay ilma dhalaan waa labadooda. So labadooda hadday dayaceen, labadooda mas-uuliyadda macnaha ilmahaasay dayaceen.
Taas Qof iyo amaan.
50-50, 50-50.